فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
وآله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan mahad Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa masaajidkeennan ama musallaha Taqwa maamulkiisa inoo ogolaaday inaan ku kulanno hadihi aljalsa almubaaraka insha Allahu tacaala. Aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Taqwa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa walaalaha nagala soo qeyb gale inay diinta Ilaahay dhegeystaan jecel subxaanahu wa tacaala. Mana musa?
Okay.
Okay, insha Allah walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa hijrada intii waktiga aada ugu koobnaayo sheekheena inooga soo hadlay, Sheekh Muuse Faarax, Allah yaxfado. Anu waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala muddo yaroo kooban nebiga sal slam, alrasuul baan ka hadlayaa, cadamatuhu weynaantiisa, cabqariyatuhu raganimadiisa, shakhsiyatuhu shakhsiyadiisa. Waxaan ka hadlaynaa ta'siiruhu raadka uu sameeyey inta ay ku leekayd bogga taariikhda iyaan wax yaroo kooban ka dhihi insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi rasuulka iyo qur-aanka. Siduu Ilaahay nebiga uga warramay? Ilaahay wax ka yaqaan ma jira nebigiisa sal slam, isagaa abuurtay. Habka uu nebigiisa uga sheekeeyey baan shan meelood ka tilmaamay. Kow, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Ilaahay baa u ogaasho badan meesha uu dhigayo risaaladiisa. Marka macnaha ku jira intay leeg tahay dadka adduunka soo maray min nebi Aadan ilaa qiyaamaha, shaksiga ugu qiimi badan buu Ilaahay u doortay risaaladiisa ugu qiimi badan tahay. Marka isagaa og yaa xambaari kara haadihi arisaala oo ahayd innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila. Waxaan kugu soo kor tuuraynaa nebi Allow hadal iyo odhaah culus. Hadalka iyo maanta codkii ma yaraaday? Okay, cajaayib. Ya waan kor baan u qaadayaa, codkaygu waa xasba alxaaja, yani sidii loo baahdaan ka dhigaa insha Allah. Okay, jazakum Allah khayr. Haddii ragga ugu darifay may maqlaysaan sheekh culimo? Okay. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu ogaan badan halka iyo meesha uu dhigayo risaaladiisa. Sheekh la idhaahdo Abulxasan Cali Alxasani Annadawi raximahullah, oo reer Hindiya ah, culimmada ugu waaweyn ee islaamka qarniganna ahaa, waxa uu yidhi aayaddaa waxaa ku jira shan macno. Almacna alawal waxaa ku jira buu yidhi doorashadu Ilaahay doortay nebiga. Wuxuu ku doortay laba shay, cilmi iyo xikmad. Aqoon ayuu Ilaahay ku doortay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, xikmadna uu ku doortay. Waa doorashada nebiga. Laba, waxaa ku jirta doorashada meesha uu nebigu ka soo baxay, iyadna waa la doortay, oo ah Maka, wasatu alcaalam, adduunka xundhurtii adduunka. Saddex, waxaa ku jirta buu yidhi in la doortay dadka nebiga raacaya oo ah ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ummadda nebigana waa la doortay, khaasatan saxaabadiisii, dad la doortay bay ahaayeen, la xulay. Afar, waxaa la doortay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa la doortay jawiga uu ku soo baxayey. Jawi caadiya ma ahayn, lagama dhex dooran Roomaankii, Gariigii, Hindidii, Jain, dhulkii civilizationadu ka jireen. Waxaa laga doortay meesha ay waxbana ka jirin, meesha adduunka ugu engegsan, bini aadan aanan wax aan lahayn la idhahdo civilization iyuu Ilaahay nebigiisa ka saaray. Qoladu ku talay qowman luddan, ummad ad adag oo dhagax ah ayuu nebiga soo dhex saaray. Meeshiina waa la doortay jawigii. Maxaa yeelay waxaa la yidhi hadduu kasoo dhex bixi lahaa dad la adoonsaday, imise ka qaadan lahayd inuu adoonsiga ka baabi'iyo. Laakiin dad anafale oo geesiyaala oo geelay adhiga iskala joogay Oo adduunka inay ugu sarreeyaan isku haystay ayuu Ilaahay nebiga ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaaba diinta markay xambaareenna sankii bay sii taageen, cirkayba mareenba. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Shanta ugu dambaysa, Ilaahay wuxuu doortay subxaanahu wa tacaala, uu nebiga u doortay buu ihi wasiiro xulan, rag qalbigooga wasiirnimadu ay ka xulan tahay, oo ah labada wasiiruu nebigu lahaa, Abubakar iyo Cumar. Had iyo jeer waxaad maqlaysaa kaana rasuulullaahi wa macahu Abuubakrun wa Cumar, kamay hadheen labadaa ninna. Waxay sameeyeen markuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam taariikhda ayay gashay, inay xullaayeen bay kuna garanaysaa. Marka maxaa aayadda ku qoran? Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Waa kow. Labo, Ilaahay aayad labaad wuxuu ku yidhi, iminkaan akhrinaynay suuradda Duxa, waa labada suurada nebiga ilaahay u hibey weye, suuratu Duxa iyo suuratu Linshirax, Alam Nashrax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Waa saddex aayadood. Waxaa ka hormartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Waxay culummadu yidhaahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahii abuuray baa sasabaya. Sasabaad kuma taqaanaan? Ilaahay baa nebigii u abuuray daadahaysanaya oo daadaxaynaya. Subxaana Allah alcadiim, laabtu u saamaxaya. Mudduu nebiga Ilaahay waxyiga ka maqnaysiiyey, nebiga uu argagaxay. Dadka qaar baa yidhahda ilaa uu ka fikirayba inuu isdilo. Waxba kama jiraan waxaasi. Nebi Maxamed kama fikirayo inuu isdilo sala allahu alay wasalam, laakiin uu argagaxay. Ilaahay oo ku doortay miyuu kaa tagay? Baa diida, khalaas, inqataca canhu lwaxyu, waxyigii baa ka joogsaday. Markaa buu argagaxay rasuulku, dibadduu u baxayey, buuraha makuu dul kori jiray, samaduu eegayey. Maxaa helay waxyigii? Muxuu ilaah maxaa sameeyey? Dembigeen galay? Ilaahay wuu i doortay, muxuu iga laamay? Ilaahay muxuu nabiga ka yidhi? Maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Subxaana Allahi alcadiim. Ilaahaagu kaama tegin, nebi Allah. Maa wadacaka rabbuka, maa wadacaka Allah lagama dhihin. Ilaahay jacaylka nebiga Ilaahay uu kaa tagay maa, Rabbigaa kii ku abuuray, Rabbigaa kii ku barbaariyey, Rabbigaa kii ku koriyey, Rabbigaa kaama tegin. Wamaa qalaa, kumana goyna, kumana goyn. Waxaa intaa ka dartay walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Shacraawi wuxuu yihi raximahullah, aniga wuxuu Ilaahay aayaddaa iga furay tafsiir aan horay culummada kale uga furin. Culummada kale oo dhan waxay idhaahdeen aakhiraa nebi Allow kaaga khayr badan maxay ifka, laakiinse waxaan anu ka soo saaray buu ihi waxyiga imika soo degi doonaa ka khayr badan waxyigii horay kugu soo degay nebi Maxamed sal. Walal aakhiratu inta kuu hadhay baa khayrun laka kaaga khayr badan min aluulaa. Saddexdii sane hore ee nebiga ahayd waxaa ka fiicnaan doonta inta dambe 20 sanaa ku hadhay. Marka walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Marka walasawfa yuctiika rabbuka, laa xawla walaa. Wuxuu Ilaahay ka yidhi waan ku siin gadaal dambe, oon ku siin, oon ku siin ilaa aad raalli noqonaysid. Iyaa raalli gelinaya nebiga? Waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Fatardaa, ilaa aad raalli noqotid oo aad raallinimadu kuu buuxsato, waan kugu wadi unbuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala dhankaaga. Markaasi waxay taa kutusaysaa meesha uu nebi Moxamed Ilaahay kaga yaalla sala allahu caleyh wasalam. Arrinta saddexaad, yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Shan sifo weyaan. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu, nebi Allow. Qur'aanka haddaad ku noqotiin, Ilaahay ambiyadoo dhan uu la hadlay, wuxuu kula hadlay magacooga: yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya, yaa Nuuxu, soo saas maaha, yaa Zakariya, yaa Yaxya, yaa Muusa ini istafaytuka bikalaamii wa birisaalaatii. Laakiin nebi Muxamed Ilaahay qur'aankiisa kama dhihin weligiiba yaa Muxamed. Marna qur'aanka kuma oran Ilaahay yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaa magaca nebi Muxamed lagu sheegay isagoo magaciisa la sheegay laakiin la raacinayo inuu rasuul yahay? Wamaa Muxammadun ilaa rasuul, Muxammadun rasuulullah. Laakiin yaa Muxamed qur'aanku lagu oran. Ilaahay baa diiday inuu kala yaa Muxamed. Halkuu Ilahay markaa nebigu ka yaalaa? Yaa ayuha nabiyu. Maxaa markaa lagu tilmaamay nebiga sala allahu alay wasalam? Shan sifo. Inaa arsalnaaka shaahidan. Shaahid maxay ka tahay, ikhwaani fillah? Inaad marag noqotid. Marag maxay tahay? Waa micyaar. Micyaarku waa maxay? Waa waxa lagu kala garta run iyo been. Adduunka maxaa runa, maxaa beena? Yaa u ah Marag iyo waa marag Nebi Maxamed sal slam. Adduunka inuu waxani sax yahay, waxaan qalad yahay, yaa marag ah? Nebi Maxamed baa marag ah. Ilahi wuxuu leeyahay innaa arsalnaaka shaahidan, shaahid baa tahay. Laba maxaa tahay? Mubashiran, waxaad bishaaranaysaa janno, maya, waxaad bishaaranaysaa nolol fiican. Qoyska diinta qabsada muxuu ku noolaanayaa? Nolol fiican. Qofka diinta qabsada muxuu ku noolaanayaa? Nolol fiican. Bulshada diinta qabsata si fiican u qabsata maxay ku noolaanaysaa? Nolol fiican. Waa mubashiran wa nadiiran, waana digaysaana, waa digaysaa. Waxaa ka digaysaa haddii diinta laga tago in la halaagsamayo, waxaad ka digaysaa aakhiro in cadaab la galayo. Afar maxaa tahay? Wadaaciyan ila Allah, waxaad u taagan tahay Ilaahay, daaciyan ila Allah. Dadkoo dhani waxay dadka ugu yeedhaan mabaadi iyo ku ay sameeyeen, laakiin Nebi Maxamed muxuu inoogu yeedhaa? Mabda isagu sameeyaha aa loo soo dhiibay, waa mubaliq weyaan. Wadaaciyan ila Allahi biidnih. Gabagaba Ilahay wuxuu Nebi Maxamed waxaa tahay bu sal slama siraaj baa tahay, siraaj waxaa tahay maaragtay. Maxaa dhaha siraajka? Un dadkeenu waxay ku macni ragga culamada faanuus waxay ku macni jireen, moo tahay. Siraajku waxa weeyaan laba weeyaan. Iminka matalan adceeddu waxaa la dhahdaa waa siraaj, laakiin waa siraajan wahaajan, indhahay kaa qaadaysaa. Ma markaad ceedda eegtid maad eegi kartaa ceedda, indhahay kaa qaadaysaa. Laakiin nebigu sal slam indhaha kaama qaadayo, waa muniir isagu, waa sida dayaxa, waa daawanaysaa un, waa iftiin wax kasta ku ifinaya, laakiin waa daawanaysaa, indhaha kama dursid. Walidaalika saxaabado dhan waxay dhahdeen Nebi Moxamed marka uu noo xadiisayo ama aan la fadhino kama aan dhargeyn inaan daawano, kama aan dhargeyn. Inkastoo dadka dibadda ka yimaada nebiga ayna garan jirin oo oran jiren ayukum Muxamed awi Muxamed, lianna dadku iska dhex fadhiya Nebi Maxamed sal slam, gooni iyo kursi gaara iyo ma lahayn, meel haybada ma lahayn. Ayukum Muxamed awi Muxamed, markaasaa waa kan, markaa uu islaamaya qofku. Laakiin marka ay saxaabadu nebiga ku xidhmaan ay la qabsadaan, indhaha yaga waan ka buuxsan weynay yidhahdeen nebiga sal slam, lianna waa siraajan muniiran. Okay, saddex, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay eeg, wamaa arsalna, wamaadu waa maxay iyo ilaa hadday iska daba yimaadiin maxaa la dhahdaa? Culummadu waxay dhahdaan waa waxyaalada waxa kaloo dhan ka saara. Nebi Moxamed wax kalaba maaha, wuxuu yahay waa maxay? Waa naxariis. Iyuu naxariis u yahay? Lilcaalamiin, adduunkoo dhan buu naxariis u yahay, khalqigoo dhan buu naxariis u yahay. Walidaalika buu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sidaa soo dejiyey nebiguna muxuu yihi innamaa ana raxmatun, anuu wax kale meeyi, waxaan ahayba naxariis. Naxariis adduun buu ahaa, naxariis aakhirana uu yahay. Habeen buu nebigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii o dhan ooyey. Oo maxaad u ooyeysaa yaa rasuul Allah? Sabadaa lagala hadlay, maxaad u ooyeysaa? Ummaddaydaan u ooyaa inay cadaabta galaan. Ummaddiisu ooyaa, maaha kuwa la nool, waa kuwa dhabarkii dhabarka dadka soo bixi doona, waa alla annagu noo ooya. Markaasaa lagu yidhi Nebi Muxamedow, ummadaada waan kaa raali gelinaynaa, jannadaan kaaga buuxin doona, waad ku farxi doontaa bala nabiga sal alla alay wasalam. Marka waa raxmatan lilcaalamiin nebiga sal slam. Arrinta ugu dambaysa, nebiga Ilaahay sala allah alay slam wuxuu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dadka dhan ambiyada Ilaahay nin walba akhlaaq waa lahaa, laakiin mid buu ku badhax tagay oo lagu ammaanay. Ibraahim sidiiq, Ibrahim wuxuu leeyahay sidiiqan nabiya, Ismaaciil saadiq alwacdi, Muuse mukhlasan. Nebi walba xabadaa lagu sheegay hal hal, laakiin nebiga maxaa lagu sheegay? Wa innaka lacalaa khuluq lama oran, dabeecad fiican baa le, cadiim baa le. Waa nihaayat lakhlaaq, meesha ay ku dhammaato akhlaaq, waa madrasatu lakhlaaq. Nebigu waa dugsiga akhlaaqda weeyaan. Nacam, nin baa ammaanay carabo maaragtay, markaan dee af Soomaalina ammaanta gabayga soo qaadanay hada miskiin baana dhakaasana moogta, marka way iga raali noqonaysa. Laakiin nin baa nebiga ammaanay, ninkii la oran jiray Axmed Shawqi, amiira shucaraa bay carab tiraahdaa. Ragga gabya muxuu ahaa? Boqor. Nebiga inuu ammaanuu doonay, wuxuu yidhi akhlaaqdiisa markuu sheegayay: yaa man lahu alakhlaaqu maa tahwa alculaa minha wamaa yatacashaqu minha alkubaraa'u. Ilaahay wuxuu ku siiyey buu ihi akhlaaq kuwooga sarsareeya. Minhaa waxaa ka mid ah dadka heerka sare gaadhay wax aan arki doona, waan arki doona ragga qaarkood wax ay jeclaadaan ay caashaqaan. Siduu u soo waday buu ihi faidaa raximta, haddaad naxariisatid adigu, wamaa arsalnaaka ilaa raxma, fa anta ummun aw abun, haadaani fi dunya huma alruxamaau. Adduunka waxa ugu naxariis badan waayo hooyi aba, soo maaha? Sidaasoo kalea tahay buuri. Waidaa qadibta Fainamaa hiya qadbatun, haddaad cadhootidna waad cadhootaa marka qaarkoode, waa cadho fi lxaqi, xaqa daraadiya, laa diqnun walaa shaxnaa'u, maaha cadho xaasidnimo iyo argoosya maaha, Ilaahay dartii baad u cadhootaa buli. Waidaa khatabta, haddaad khudbadaysidna, falilmanaabiri hizatun, mimbarku manaabirtu imika way hurdaan marka laga khudbadanayo, laakiin markuu Nebi Maxamed dul karo, falilmanaabiri hizatun, mimbarku uu qarqarayay buu ihi. Walilquluubi, quluubtuna bukaa'un, way qarqaraysay, indhuhuna way ooyeen. Saasuu u waday. Marka cadamadaa buu nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Okay, intaa waxaan kaga baxaynaa nebiga qur-aanka ma karno, laakiin waan soo koobaynaa waqtiga daraaddeed. Labo, cadamatu rasuul fii sunnati rasuul. Nebigu suu iskaga warramay, isaguna muu isqariyey isagu. Waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a dagaalkii Xunayn markii la galo, sheekhu iminka inoo sheegayay, dagaal adag buu ahaa. Saxaabadu way badnaayeen, 12,000 iyo wax ka badan bay ahaayeen. Marka ay socdaan bannaan dix, laba buuroodna ay hareeryaha ka joogaan, hoostiina ay dix tahay, waadi tahay, markay halkaa socdaan ayaa loo sii koray 40,000 ciidan ah ayaa buuraha koray oo dhagax waaweyn dusha kaga keenay. Saxaabadii waxaa qabsaday wax aynan arag, dagaal system ay weligoodna arag. Waxaa dhacay inay yaacaan, kulluhum way yaaceen. Maxaa la yidhi? Maxaa ku qoran taariikhda? Ilaa 12 nin. Waliawali mara la wada yaacay. Markii la yaacay oo laga orday, nebiga baqashii uu watay halkaa waxaa haya oo hogaanka u haya Cabaas ibnu Cabdilmutalib yaa haya, Abubakar iyo Cumarna harreya ka socdaan. Waa laga yaacay, nebigii keligii baa soo hadhay. Hadalkuu yidhi maalintaa u fiirsada, markuu nebigu nebi yahay waa kaa: ana annabiyu laa kadib, ana annabiyu laa kadib, anuu nebi baan ahay, beenna maaha. Subxaana Allahi alcadiim. Hadduu nebi yahayn el boqori el baa taqanin u baxsan lahaa wey, caadi ma noqoteen meesha, waa ka baxsan lahaa Nebi Maxamed sal slam. Ana annabiyu laa kadib, anuu nebi baan ahay, beenna ma sheegay buuhi. Ana bnu Cabdilmutalib, wiil xalaalana waan aho, waxay dhalay Cabdilmutalib. Ana bnu Cabdilmutalib, ana annabiyu laa kadib. Markuu sidaa yidhi yuu yidhi Cabaas buu la hadlay. Wa kaana jahwariya sawt, sawtkiisuna wuxuu ahaa mid culus oo dhawaaq dheer. Wuxuu yidhi waxaad u yeedhaa dadkan aan kuu sheega magacdooda, asxaaba Zahraaweyn, raggii xafidsanaa Baqara iyo Alcimraan. Yaa asxaaba Zahraaweyn, yaa asxaaba Albaqara dheh. Waa lasoo laamiye. Yaa asxaaba Albaqara wa Aala Cimraan buu yidhi, waa lasoo laamay. Wuxuu yidhi waxaad u yeedhaa reer Beder, ya ahla Beder, waa lasoo laamay. Wuxuu yidhi waxaad u yeedhaa raggii Ridwaan galay, beycata Ridwaan, waa loo yeedha, way soo noqdeen. Markaas buu yidhi iminka dagaalka bilaaba. Ragga raggii intii waa intii aan dhaqdhaqaaqay, ragga yaacay waxay raggii shalay soo islaamay, Maka ka soo raacay, safarka ka soo darsamay yay ahaayeen. Idan wuxuu yidhi Sheekh Abulxasan Nadigaa sheegayna raximahullah, wuxuu yidhi ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Waxay kutusaysaa saddex shay. Kow, waxay kutusaysaa shajaacatuhu lmubhira, inuu ahaa geesi, geesiyadu markay hor joogaan ay fula yihiin. Hadda ma la socotaa? Isagu waa geesi, laakiin geesiyadu maxay noqonayaan markay isaga hor joogaan? Fulay noqonayaan. Labo, waxay kutusaysaa buu idhi siqatuhu lmutlaqa birabbihi, kalsoonida uu ku hayo Ilaahiisa. Nebi Muuse calayhi salaam maxaa lagu yidhi markii uu badda hor yimid, Fircawno daba socdo? Innaa lamud rakuun, waana la haleelay buu yidhi. Muxuu isna yidhi? Kallaa buu yidhi, lama haleelin. Isna saas yidhi. Waa talabaadeena. Arrinta saddexaad ee cajiibka waxay siqatuhu, kalsoonida uu ku hayo biqiyaadatihi, inuu yahay hogaamiye khatar ah, oo markuu dadkeena hogaamiyo dadkaad u hor yaaco waa la wada yaaci soo maaha? Isagii baa joogsaday, dadkiina muxuu ka yidhi? Soo laama, way soo noqdeen. Saddexdaa shay buu ka sheegay. Caliyu bni Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu yidhi, u fiirsada ah nebiga sal slam shakhsiyaddiisa, inaa idaa kunnaa idaa xamiya alwatiisu, waxaan ahayn buu idhi marka dagaalka la isgalo ee ay kululaato, xamiya ay kululaato, ay olosho, ee seefuhu qacda iyo baashu ay noqoto, uu nin walba ninka kale arkayn, wax marad ay indhuhu casaadaan, uu dhiiggu daato, maxaan ahayn buu ihi Cali, waxaan ahayn buu ihi ittaqaynaa, waxaan dabageli jirnay oo gaashaan ka dhigananay birasuuli Illaahi, rasuulka Ilaahay. Rasuulka Ilaahay intuu guriga fadhiista ma oranin dagaalka galaynu, muu oranayn ninku soo dhinta anu aniga fadhine. Ittaqaynaa hee Birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, famaa yakuunu axadun aqrabu minhu alcaduw, qofna cadowga dhankiisa kama xigin buuhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cali waayo, Cali waa min ashjaci saxaaba, ragga saxaabada ugu geesisan baa maaha. Geesinimadii iyuu u qirayaa markaa Nebi Maxamed buu u qirayaa sala allahu calayhi wasalam. Okay, axadu saxaaba oo la dhahdo Rubayc ibnu Khuthaym wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yataxaakamuuna, kuwa ku noqda, ilaa ra'yi rasuulillaahi fi ljaahiliya. Markii diintu soo bixinba 40kii sane ka horeysay, dadku markay iskhilaafaan iyo u yeedhi jireen, na kala bixi oran jireen Nebi Maxamed sal ly slam. Waad garanaysiin markii dhagaxa la dhigaya meeshiisa, 35 jir markuu nebigu ahaa, iyaa dhigi meeshii markii laisku qabsaday, iyaa loola soo noqday ninka uu halkaa ka soo galeen, iyaa soo galay nebigii. Maxay idhahdeen? Radiina bisaadiqi amiin, raalli baan nahay idhahdeen. Taas buu sheegayaa. Wuxuu yidhi markuu islaamka Ilaahay keenana, Nebi Maxamed wuxuu noqday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam qofka quraata ee lagu laabmaba haddeeto, lianna Ilaahay baa yidhi isaga ka ku laabma. Okay, intaa waxaan ku soo koobaynaa, ma soo koobi karne halka uu isagu siduus kaga warramo cajiib ahayd. Waxaan kaga baxay, waxaan u imanaynaa ragga caqliga leh maxay sheegeen nebiga, maxay ka sheegeen dadka caqliga leh. Dadka caqliga loo dhan baan ku noqnoqday. Waxaan yidhi maxaa dadka caqliga, kuwa saxaabada, taabiciinta waa garanayaa, baraggan maanta inta ay adduunku wareerin, adduunku iminka u wareeree oo nebigii bay ka dhigteenba filim, dee waxay ka dhigteenba sidii daarmaarkii ka dhacaysay. Markay xitaa gaaladan iska bad qabeen ay wax diraasin jireen, si scientific ay wax u eegi jireen, raggii wax qorayey oo boqolaal ah ayaan buugaantoodii ku laabmo, waxaa nooga soo qoray ilaa 10 nin. Bal 10-ka nin waxay leeyihin dhegeysta. Ninka oo Faransiiska oo filosofka Lamartine idhahdo wuxuu yidhi, ninkaa dhegeyso, wuxuu yidhi: qara'tu taariikh, taariikhdoo dhan baan akhriyey, bidaayatiha, bilowgeegii, ila alyowm, ilaa maanta. Fawajadtu, waxaan helay buuri, ana Muxammadan, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, huwa annabiyu, inuu nebi yahay, huwa alfilosof, inuu yahay filosof, huwa alkhatiib, inuu yahay nin oratera khatiib ah, huwa almusharic, xeerdejiye, huwa almuxaarib, dagaaliyahan, qaahiru alacdaa, cadowgiisa jebiye. Wa binnadar, markaan ku eegay, bikulli maqaayiisi alcadama, waxa lagu qiyaaso oo dhan weynaan markaan ku eegay, awaddu, waxaan jeclahay, an atasaa'ala, inaan su'aasha isweydiiyo, hal hunaaka man huwa acdamu min Muxamed? Maba jiraaba qof Nebi Muxamed ka weyn sala allahu calayhi wasalam. Okay, ninkaasi waa taqaani, Limakhtaa baa dhahda. Waxa uu yidhi adiibkii, adiibku waxaa la dhahdaa maaragtay ninkii hal abuurkii Ingiriiska Bernard Shaw, qaad wada maqashay ma Bernard Shaw, wuxuu dhegeyso, wuxuu yidhi dagaalkii baa dhacay labaad, adduunkii oo dhan baa khaatiyaana, sida adduunku iminka yahay si ka daran buu ahaa. Wuxuu cabbayaa bun kafe yuu cabbayaa, wuxuu fadhiyaa maktabadiisii, dhowr filosofiya, dhowr hal abuuran oo Ingiriisna way la fadhiyaan. Wuxuu yidhi: ismacuu qaliilan, waa dhin yara dhegeysta buuri, ismacuu qaliilan, ina alcaalama alyowm, caalamka maantu, axwaju, wuxuu u haraadan yahay, maa yakuun, haraad wuxuu u qabaa u baahan yahay, ilaa rajulin, nin. Ninkaa waa ay buuri fii mustawa Muxamed, mustawihii Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Adduunku maanta wuxuu u baahan yahay buuri nin. Ninkaasi waa ay buuri nin mustawihii Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi markaa low hadduu Muxamed maanta iman lahaa laxdadan, low tawallaa, uu la wareegi lahaa, haada alamra, adduunka waxa maanta ka socda, lawufiqa, waxaa la waafajin lahaa, fii xalli mushkilaatina, problemyada ina haysto dhan ba inuu solution u keeno. Muxuu u keeni lahaa buu ihi? Wuxuu keeni lahaa buu ihi assalaam, nabad, wasacaada, iyo raaxo. Raaxo iyo nabad labada la dodooni waa labadaas. Dadku hadday raaxo helaan bilaa nabad yihiin may raaxaysanayaan? Waa maya. Hadday nabad hayaan raaxo haysan, waxay cunan haysanna, maxay nabad mad cuni ma noqonayso. Laakiin labadii buu Nebi Maxamed ku keenaya sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasina maxaa odhan waayo? Waa Per Natcho bay dhahdaa. Okay, ninka saddexaad waxaa dhahdaa Michael Hart. Michael Hart waayo? Michael Hart waa Maraykan. Wuxuu qoray kitaab buu u bixiyey Alkhaaliduuna mia wa acdamuhum Muxamed. Ragga waaray waayo? Waa 100. Taariikhda waxaa galay buu ihi 100, waxaana ugu weyn Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi dhegeysa ninkaasi, ina ikhtiyaarii, anigu waxaan doortay buuri, ikhtiyaarii, waxaan doortay.
Muxammadan, Maxamed baan doortay, subxaana Allah, liyakuuna, si u noqdo, alawala fii kitaabi, kitaabkan aan qorayo, buuggan aan qorayo, inuu noqdo ka ugu horeeya, number one. Limaada buuri, maxaan u doortay? Liannahu acdamu rijaali taariikh, waa ninka ugu weyn ragga taariikhda galay, ragga taariikhda galay waa ninka ugu weyn buuri sal slam. Rubamaa buuri waxaa laga yaabaa an yandahisha alquraa, ragga wax akhrin doona buugga inay yaabaan, maxaa Maxamed keenay? Ila waa gaalaa baday akhrinaysa kitaabkiisa, waa Michael Hart. Waxaan ku leeyahay buuri, waxaan tusi doonaa buuri, annahu Muxamed alwaxiid inuu yahay ka qura, unique, ka qura fi taariikh, alladii najax, ku guulaystay si mida inuu guul ka soo hooyo laba mustawo ah, diinta iyo adduunkaba. Raggii diinta ku xeel dheeraadeen, ragna maxay ku xeel dheeraadeen adduunka, adduunyada. Laakiin ninka si mida labadaba ugu guulaystay waayo buuri? Waa Nebi Maxamed buuri sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaasina maxaa odhan waayo? Waxaa dhahda Michael Hart waa dhahda. Okay, nin kaloo écrivain iyo qoraala, qoraal Ingiriisa oo la dhahdo Thomas Carlyle, isaguna wuxuu yidhi, isagoo cajiiba, isaga caashiq baa haya, laakiin naag ma caashiqin, Nebi Maxamed buu caashiqay sal alla alay wasalam, uu jeclaaday Nebi Maxamed. Siduu sheekhu iminka naga lahaa, nebiga waa inaa qalbiga laga jeclaado, soo ma tahay? Laakiin waxaa cajiiba markaad nebiga caqliga ka jeclaatid, eed ku qanacdid, eed qalbiga ka jeclaatid, eed isku tuurtid oo aad u hoggaansamaan. Muxuu yidhi ninka marka? Innii buuri wallaahi, uu dhaaranaya, la uxibu Muxamadan, innii wallaahi buuri la uxibu Muxamadan. Waa Thomas Carlyle ah, waa gaal ah. Nebi Muxamed waan jeclahay buuri, waa dhaar bay ka tahay, sala Allahu alay wasalam. Maxaad u jeceshahay? La baraa'ata tabcihi, qof natural ahaa, natural, qof natural dabiiciya, takalluf ma lahayn, wax ma samaynayn. Dadka qaar baa iskalifa, isma kalifayn, si natural iska noolaa buuri. Muxuu laba uu ka xorbaa min arriyaa, istusnimo ma lahayn buuri, watasanuc, dadka wax USA sameey ma oran jirin buuri. Innahu yukhaatib, dadka uu kula hadli jiray buuri, biqowlihi, hadal alxur, xor ah, hadal xor ah, almubiin, cad yuu kula hadli jiray buuri. Marka muxuu samayn jiray? Wuxuu la hadlay buuri qayaasirata aruum, madaxdii Roomaanka, wa akaasirata alfurs, madaxdii Bershiyaanka, wa cudamaa alcajab, iyo dee Shiinihii iyo adduunkii xukumayay iyuu waraqadooda diray buuri. Yurshiduhum, wuxuu ka yidhi wax kale kama oran, aniga raaca kama oran, wuxuu u sheegay ilaa maa yajibu calayhim, maxaa inagu waajiba fi hadihi alxayaat, adduunyadan, wa fi alaakhira, iyo aakhiro. Intaan buu sheegay buuri. Ma doonaysa inaad badbaadin adduunka in aakhiro? Dariiqay qaadayeen buu u sheegay buuri. Taa baa Nebi Maxamed i jeclaysiisay buuri calayhi salaatu wasalaam Thomas Carlyle. Okay, adiibkii Ruushka ahaa Tolstoy la oran jiray, Tolstoy baa dhahdaa, anugu carabi u akhrino, waa cajaab ninkaas mogtahay. Ninkaa wuxuu ahaa filosof. Waxay yidhahdaan culummadu saddex ninba way islaameen, laakiin islaamka ugama sheegin. Waxaa ka mid ahaa ninkan uu islaamay, islaamkiisa ma sheegin. Waxaa ka mid ahaa Gustave Le Bonka Faransiiska, uu islaamay, laakiin islaamkiisa ma sheegin. Raggaas oo dhan islaamkooga waxay u sheegi waayeen waqtigaas, dee waa laga yaaci lahaa islaamka xajisteen. Laakiin ninkan uu qoray inuu islaamay, adiibkani uu qoray. Markuu qoray wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi kitaab hadduu wax kale akhrin lahaa ka waran, wuxuu akhriyey kitaab aan halkan ka maray noo dhahda Xadiisul Arbaciin. Xaji Daahir la soo socotid, Xadiisul Arbaciin Annawawi, xadiiska 40-ka Nawawi iyuu helay, 42 xadiis weeye. Af Ruusha loogu soo qoro, uu akhriyey min kitaabka ugu, min xadiiska ugu horeeya ilaa xadiiska ugu dambeeya. Markuu dhameeyey buu kitaab qoro, wuxuu yidhi 42 xadiis baan akhriyey oo Nebi Maxamed afkiisa ka soo baxdo, bini aadanku hadday dabaqaan noloshoodu ay dahab noqonayso, macaanaanayso. Annaguna waxaan nahaa Bukhaari, Muslim. Isagoo wuxuu sheegay xadiis arbaciin, annagu Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Ibn Maaji iyo wixii o dhan baa haynaa iyo Qur-aanka iyo 42-kaa buu ku islaamay ninkaasi. Marka waa kan uu hadlayaa, wuxuu leeyahay ina shariicata Muxamed, wax soo socduu sheegaya, ina shariicata Muxamed, xeerka Nebi Muxamed Ilaahay kusoo dejiyey, shareecadda Nebi Muxamed, satasuudu alcaalam, adduunka iyadaa qabsan doonta, adduunkan iyadaa qabsan doonta. Waa 1920-adii kahor wuxuu saa leeyahay. Say u qabsanaysaa buu liinsijaamihaa, waxa ay la socotaa buuri shareecadda Nebi Maxamed caqliga, logicay la socotaa buuri. Iyo maxay kala socotaa buuri? Xikmadda. Caqligana way la socotaa, waa logic. Xikmaddana wax walbana meesheedii bay dhigaysaa. Iminka dee ragna iyo rag yaroo waalwaalan baa helay shareecadda dadka nacsiiyey, Shabaab iyo Daacish la dhahdo, shareecad baan dabaqaynaa yadho, dadkii se u garaacayeen, diintii la nacay. Kuwa lagama hadlay muugta shareecaddu ninkani ka hadlayo, kuwa ma hayaan. Shareecadda runtuu ka hadlaya. Shareecadda haddii la adduunka qabsato, iyadaa qabsanaysa buuri adduunka. Wuxuu yidhi isagoo sii hadlay ninkaasi, wuxuu yidhi ina Muxammadan Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam lahuwa xaqiiq ahaan wuxuu yahay buu ihi almuballiqu, kii ka soo qaaday warka can illaahi, Ilaahay. Waxaana taa ku ogaaday buu ihi bilcilmi, cilmiga ku ogaaday buuri, khibrad waan baadhay, waan gaadhay buuri. Okay, Gustave Le Bon iminka sheegayna isagoo Islaam aniga lahaa, wuxuu yidhi, dhegey isaguna, ina Muxammadan, Nebi Muxamed sal slam huwa acdamu rajulin fi taariikh, waa ninka ugu weyn ee soo maray taariikhda. Okay, raggaasaan ku jirno waxay hayeen, raggaasi waxay hayeen waa Ingiriis, waa Faranji, Faransiis, waa Maraykan. Yacni waa qimadii de maanta meeshii ugu dambeysay, meel madaxa ka soo la taabta ma jirtaa? Waa meeshii maanta halka ahayd. Waxaa iska qirtay, iska dhigtay inan yaroo karikatiir qora maaha, waxan waa filosofiyadii weeyaan. Ya waxa maaha inan yaroo caytame iyo maaha riwaayad laga dhigay iyo waxaas la sheekaysanaa. Waa rag yara ka tageen, waa khubaradii waxa hadlaysa. Waxaanu imaynaa raggii kaleete ee aan ahayn galbeedka ee ahaa bariga. Hindiyaan tageenna. Hindiya waa meeshii xikmadu taallay, falsafadu taallay. Professor la dhahdo Rama Krishna oo jaamicadda ka dhiga magaalada maaragtay New Delhi ayaa yidhi hadalkan buu yidhi, nebigu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: laa yumkinu, ma suurtagalayso macrifata shakhsiyati Muxamed bikulli jawaanibiha, inaan koobno Nebi Muxamed dhan walba inaan ka koobno nooma suurtagalayso, bini aadan yar baan nahay. Uu ka hadhay nebiga slam. Walaakin buu yidhi, kullu maa istitaacatii, waxaan karay markaa nebiga akhriyey muxaadaru galaya, an uqadimuhu lakum, inaan nii soo qadimo, huwa nubda can xayaatihi, in yar oo noloshiisa ka mid ah nitusi buu nabiga sal slam. Okay, maxaad naga tusi nebiga? Wuxuu yihi nebigu waa ka fahunaaka waxaa jira buu ihi shakhsiyaatun cadiima fii shakhsiyati Muxamed, shakhsiyado fara badanoo waaweyn baa ku dhex jira buu ihi nebi Muxamed sal slam. Maaha nooca shakhsiya quraata maaha, waa shakhsiyado badan oo waaweyn iyo aqliga ku jira buu ihi. Fahunaaka Muxamed annabiyu, waxaa jira Muxamedkii nebiga ahaa. Wahunaaka Muxamed alqaa'id, Muxamedkii liidarka ahaa, hogaamiyaha. Wahunaaka Muxamed almuxaarib, Muxamedkii dagaalyahanka ahaa. Wahunaaka Muxamed rajul alacmaal, Maxamedkii businesska ahaa, ila Khadiija u shaqan jira, ma businessman buu ahaa, Maxamedkii baayic mushtarkaa buu wa hunaaka Muxamed rajulu siyaasa, Maxamedkii siyaasadda geli buu, heshiis, dagaal, nabad, hoggaan geli buu. Wa hunaaka Muxamed alcaabid buu, Maxamedkii cibaadada badnaa ee salatuleilka markuu tukanaya laguhu ay googa'ayeen. Wa hunaaka wuxuu yihi Muxamedun alkhatiib, Muxamedkii khudbadiinayay ee mucallinka ahaa. Wa hunaaka Muxamedun almuslix, waxaa jira Muxamedkii muslix ahaa. Muslix soo ma garanaysiin? Kii dadka kale hogaaminayay, kale isku heshiisiinayay, reformi ka shaqaynayay. Wa hunaaka buu ihi Muxamedun malaadu alaytaam, Muxamedkii agoomuhu kusoo ordayeen. Wa hunaaka wuxuu ihi Muxamedu muxariru alcabiid, Muxamedkii addoomaha xoreynayay. Wa hunaaka Muxamedu muxariru nisaa, muxariru annisaa, kii dumarka xoreynayay, islaantii yareed oo maaragtay saqda dhexe u imatee, qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka ula imatay. Soo xoreyd mii doonin oday dhan oo intuu odayaasha dee oday aan isku mid baa wadanay taakaase marka wixii baa ka dhameeyey unbuu ka yidhi dhabarkii baa iga tahay, hagee ku ordi, halkay tagi, ayna tadhab miskiinadani? Nabigay kusoo kurkursatay, ay ag fadhiisatay, way ku ooyday, yaa Rasuul Allah, waxay markaa buu Ilaahay soo dejiyey. Waa Maxamedkii dumarka xoreynayay. Waa Muxamedkii wuxuu yidhi masaakiintu hareerihiisa ay ka kacayin, fuqaradu. Ilahay baa ka yidhi walaa tamudanna caynayka ilaa ma iska ilaali iyo kala jooga agoom masaakiintu hareerihiisa kama ayna kacayn. Maxay sugayeen? Waxa yar loo keena buu ku shubaya ka iyo kusoo dhaafinayay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi wa hunaaka Muxamed alqaadi, Muxamedkii heshiishka xaakimka ahaa ee kala goynaya, qaadiga ahaa ee maxkamadda joogay. Wuxuu yidhi wa hunaaka Muxamed alab, Muxamedkii aabbaha ahaa, waalidka ahaa. Wa hunaaka Muxamed zawj, Muxamedkii odayga ahaa, reerka xaaska lahaa. Wuxuu yidhi wa hunaaka Muxamed aljad, Muxamedkii awowga ahaa, awow noqday, xafiiduu lahaa, Xasan iyo Xuseen iyo u imanaya. Wa hunaaka waxaa cajiibatan, wa hunaaka waxaa halkaa jira buu yidhi Muxamedkii yaqaanay siduu ula dhaqmo munaafiqiinta. Munaafiqiintu waayo waa kuwii muslimiinta intay dhex fadhiyaan inay wereeriyaan doonay. Markaabay nebiga u imanayeen, markaabay saxaabada u jireen, yaa Rasuul Allah, dil. Markaa buu ha dilin, iska daa, iska noolaadaan, ila waa dadkeenii, laakiin waa acdoon. Waa Maxamedkaa buuri. Marka wuxuu kusoo kullu haadihi aladwaar buuri, Waxaasoo dowru ciyaaray, mise dowr buu ciyaaray marka? Waa mise wuxuu role buu ciyaarayay. Waxaasoo dowri tu'ahiluhu, waxay u sharaxday lian yakuuna batalan taariikhiyan, inuu noqdo geesigii taariikhda ugu weynaa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Okay, ninkaasi waxaan ka yidhi waa Rama Krishna Dawa, jaamacadda New Delhi buu jaamacadahayga ayuu mid ka dhigaa falsafadda, saasuu ugu waaway. Okay, caalim kale oo professoro oo Hindiya wax ka dhigay, laakiin asalkiisu waa Swiss weeyaan. Marka Swiss buu ninkani ka mid yahay, waxaa dhahdaa Doctor Hans Küng. Ninkaasi wuxuu yidhi: Muxamedun, Nebi Muxamed, fii qiraa'atihi sal slam, marka anuu akhriyey buu yidhi, nabiyun xaqiiqiyun, waa nebi run sheegay, waa nebi. Marka ninkaasi ma islaamay mise waa gaal? Ninkaasi wuu islaamay. Ninkaas wuxuu yidhi Nebi Maxamed aniga akhristeeda buu yidhi waa nabiyun, waa nebi xaqiiqiya, xaqiiqi waa buuri. Kow, bimacna alkalima buuri, bimacna alkalima, kelmadda nebinima waxay sheegayso dhan ba uu yahay buuri, waa nebi buuri sal slam. Walaa yumkinunaa buuri, ma suurtagalayso, bacdu, intaa kadib markaan akhriyey, inkaaruhu annahu nabiyun, inaan diidnaba inuu nebi yahay sal slam, maba dhici karayso buuri. Marka ninkaasi uu akhriyey, uu akhriyey, uu akhriyey, uu akhriyey, akhristii maxay tustay? Cilmi. Cilmigii buu ku yimid nabiga slam. Marka wuxuu yidhi: wa huwa, wuxuuna yahay, almurshidu, hanuuniye, alqaa'idu, hogaamiye, ilaa dariiqi najaat, meeshaan ku badbaadina buu noo sheegay sal slam nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jawaahir Lal Nehru, ninkii markii ay Hindiya xorowday ninkii ugu horreeyey madaxweyne ka noqday, hogaamiye ka noqday, ninkaasi Hindiya iyo wadanada Hindi maaragtay, Hindiya, Bakistan iyo Bangladesh iyo Sri Lanka iyo qayb Shiinaha ka mida iyo waxaa la dhahdaa manbacu lxikma. Cilmiyan waxaa la isku waafaqsan yahay inaa meelaha xikmadda loo doonto ay tahay, xikmadda talasaashka elo meeshii Buuda ayay ka soo baxeen raggii baa la dhahdaa. Hadallada ay ku hadlaan dadkooga, ducaadooda islaamka iyo kuwa aan islaam ahaynba, xikmadaha ka buuxa. Waxa uu yidhi ninkaasi markaa Jawaahir Lal Nehru, waxay Nebi Maxamed isagu ka baadhay dhinaca ruuxda, akhlaaqda iyo xikmadda. Wuxuu yidhi markaan akhriyey taariikhda nebiga sal slam oon ku eegay indho hogaamiye, ilan waa hogaamiye, waa ninkii Hindiya xoreeye. Wuxuu yidhi waxaan ku eegay, waxaan ogaaday buu yidhi anna akhlaaqahu faaqat, akhlaaqda Nebi Maxamed uu lahaa inay akhlaaq oo dhan hormartay, ka sarraysay, kor martay. Wa annahu nabiyu lislaami, uuna yahay nebigii islaamka, bal wa nabiyu lbashariya, bini aadam oo dhanna uu nebi u yahay. Wuxuu yidhi wafaaqat akhlaaquhu kula alxuduud, xuduud kastina way dhaaftay buuhi, xad aan ku xadidi kara akhlaaqdiisa waan waayey buuhi. Wanaxnu buuhi, annaku haddaan nahay buuhi, annaku hogaamiye, nactabiruhu qudwa, waxaan ka soo qaadaynaa buuhi inuu yahay mid lagu daydo. Nactabiruhu, u fiirsadaa, qudwatan, iyuu qudwo yahay buuhi, likulli muslix, nin kastoo ummad hoggaaminaya, yawaddu, doonaya, an yasiira bilcaalam, inuu wadanadiisa iyo caalamka u qaado, naxwa salaam xaqiiqi, nabad xaqiiqiya inuu u qaado, nin kastoo doonaya, yaa abuuri qudwo? Nabi Maxamed buuri sala Allahu calayhi wasalam. Okay, intaas waxaan kaga soo baxnay Muxamadun fii nadari bacdi almufakiriin, see dadka mufakiriinta qaarkood ay nebiga u eegayaan calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan kaga baxayaa muxaadarada laba kelmadood. Okay, su'aal baan isweydiinaa. Hijrada sheekhayna naga soo warramay soo maha? Hijra waxaa la yidhi hijradu waa taxawul. Taxawul maxaa dhacdaa? Waa isbeddel. Maxay iska bedelaysay ummaddu? Waxay ku marxalad ay daciif ahaayeen, marxalad waxay u kacayeen maxaya oo maarata cadama. Waxaan doonayaa inaan ka soo saarnay hijradda bes intii sheekhiinu inooga tago ah laba dersi oo muhiima oo annaka inoo faa'iideynaysa dadkeena dhulka jooga. Dersiga koowaad waa maxay? Nebi Maxamed hijrada marka uu hijrada dhigayay inuu hogaamiyo wax soo wuxuu maxaa dhahdaa planification. Maxaa dhahdaa planification? Planification waa maxay? Saargoyn baa dhahdaa. Maxaa dhahdaa ragga Soomaaliga tiri? Maxaa dhahdaa? Qorshay baa dhahdaa. Qorshay soo ma taqaanaan? Noloshu qorshay. Muxuu qorshay Nabi sallam? U fiirsadaa, toddoba shay buu sameeyey, waan soo koobaynaa. Marka qorshe la sameynayo, nebigu hijruu sameynaya, waa hijro, wuxuu ka tagayaa dhul, wuxuu tagayaa dhul kale. Kow, qorshuu dhigay. Qorshii muxuu dhigay? Hadaf, objective waa inuu jiro, waa inuu jiro wax dhahdo goal aad gaadhaysid. Nebi Maxamed muxuu sal slam, waxaad ka baxaysaa Madiina, Maka, waxaad tagaysaa Madiina tagaysaa. Meesha uu tagayo nebiga way u caddaatay sal slam, uu gooyey. Muxuu ku gooyey? Wuxuu ku gooyey istaraatiijiyad ah Inay Madiina tahay meesha quraata ee dacwaddu ay ku badbaadayso. Maxaa yeelay saddex shay buu horey u soo arkay. Ardulxabasha hadduu Etoobiya tegi lahaa, dacwadda islaamku ma najaxdeen. Maxayna u najaxeen? Boqorkii waa islaamay, boqorkii wuu islaamay, Asxama Najaashi, laakiin shicibkii ma islaamin, dowladdiina ma islaamin. Marka boqorku markuu berito la dhinto, dowladdu maxay iska noqon doontaa? Gaalnimadii uu fashilmaya. Marka istiraatiiji maaha. Laba, waxayna istiraatiiji ku ahayn adduunka bartamihiisii way ka dheer tahay Maka oo dacwaddu kusoo noqon doonto. Etoobiya tag, badda ka tallow, ka soo laaban, istiraatiiji maaha. Marka iyada uu ka saaray leeg. Arrinta labaad muxuu ka saaray? Wuxuu ka saaray wadanadii kale ee Carabta ahaa ayuu isku bandhigay, Daa'if iyo hareeryahaygii oo dhan. Iyadana muxuu ka arkay? Wuxuu ka arkay cadam alqubuul, dadkii diyaar maaha. Okay, iyo kana uu ka tuuray. Ila waxaa lagu shaqeeya istiraatiijiyadda, fikradda la dhigaa, tan ma soconayso, tan ma soconayso, saasuu nebigu u shaqeynaya. Nebigu wax iska socdoon maaha oo maaragtay cirka laga wada saan u bacni maaha, wuu fikirayaa. Saddex, maxaa u soo hadhay? Waxaa u soo hadhay Madiina. Madiina markaa muxuu ku doortay nebigu sal slam? Waxaa lagu doortay waxaan soo socda. Kow, Madiina waxaa jira yahuud. Yahuuddu waa ahlu kitaab. Waxay u sii sheegeen dadka Carabta ee Madiine fadhiya inuu soo baxayo nebi. Marka waxaa taallaba Madiine war odhanaya nebi waktigiisii baa dhow. Dadku way sugayeenba nebigii. Markay Maka yimaadeenna warkii ay maqleenna, wallaahi waa nebiga Yahuuddu noo sheegaysa yidhahdeen. Okay, markaa Maka hore u islaamaysa, Madiina hore u islaamaysa. Labo, reer Madiina waxaa ka jira wax aan dhulka Carabta ka jirin oo kale. Waa maxay? Madiina waxay ahayd magaalo magaalanimadii gashay oo ilbaxday. Wadannada kale Carabta waxay ahayd baadiye. Islaamkuna wuxuu ku dhaqaaqi doonaa risaaladiisu ma magaalo mise baadiye? Magaalo. Marka magaaladii buu tagay. Walidaalika Yathrib buu ka bedelo. Muxuu bedelay? Madiina. Madiina waa maxay? Waa civil. Islaamku markaa ilbaxnimo u baahan yahay. Walidaalika waxaa la socotiin kitaabka uu Ibn Carabi qoray. Ibn Carabigii wareersanana maaha ya Ibn Carabi wareersanayn baa jira. Marka Ibn Carabigii caadiga kitaabka uu qoray, wuxuu qoray Alkabaa'ir. Ma taqaanin alkabaa'irka? 70-ka dembiye waaweyn, isagoo dhowr 70 buu gaadhsiiyey. Wuxuu ka dhigay min alkabaa'ir altacarubu bacda tamaduni. Waa ka yaabisitaa mogtahay in la miyiyoobo kadib marka la magaaloobo. Ma fahash? In la miyiyoobo kadib marka la magaaloobo waa dembi weyn. Ha, inaad tiraahdo anu waxaa magaala imid oo waxaan tagayba matalan magaalaan tagay oo Boosaasaan tagay oo Xamaraan tagay oo Hargeysaan tagay oo Buuramaan tagay oo Jabuuti baan tagay oo Jijigaan tagay oo dhulkaan ka imanaan wada sheegay Dirra baan ka ima magaalooyinka weynaa. Amba waxaa tira Ottawa imiday oo waa magaalaan imiday. Okay, markaan magaalo imiday kadib iyaan iskaga laami miyigii iyo akhwaan daalada tirahdid, waxa weeyaan waa dembi. Islaamkaa yidhi saas atacarubu amba atabaadi bacda tamaduni. Maxaa yeelay islaamku dadka horu u wadaaye, gadaal uma wado. Islaamku waa cadiim, dadkii ma yaqaanaan de waxaas. Waxa islaamku yaqaan waar afar yaro ari baa la iska wataayo, baadiyaa la iska tagaayo, la iska jiraayo. Markuu fuloobo qofku cabsoodo, uu argagaxo, uu waxaan la socon kari waayo, iyuu dhahdaa hore u socaa lagu leeyahay. Adduunka maamul oo xakun oo waxqabo oo bini aadamka cutar oo masaajid dhiso, madrasada dhiso, malcaamada dhiso, qur'aan sameeyo, ceelal faqo oo ummadda ururiyo oo hogaamiye noqo oo halkii lagu waday yaad baxsanaysaa. Laa baxsani buu ku leeyahay. Marka atabaadi laa laysa min alislaam. Hadda u fiirso, Madiina u bixiyey nebigu sal slam, Madiina ayuu u bixiyey. Waxaa kaloo dareemaysiin saxaabada berigii hore maxaa lagu abtirin jiray berigii intii marka islaamku soo bixin? Reeruhuga ma Abi Hureyre maxaa dhahda? Waa Dawsi, soo maaha? Abi Dar maxaa dhahda? Waa Khifaari. Waxaas maxay ka dhigin? Waa reeradee, waa quracyadeeni weyaan. Marka quracyadii bay ka tageen markii dambe oo waxay la baxeen Maka, Makay, Madaniy, Basriy, Kuufiy. Eeg, maxay kana tahay magaaladii waxaa laga tagay tii miyiga dee reerihii. Maxaa lagu abtirsanayaa? Magaalo. Magaalo. Anuu reer Kismaayaan ahay weyaan. War maxaa tahay? Reer Dhagax maaha, reer Kismaayaan ahay wey. Adigu maxaa tahay weyaan? Anugu waxaan ahay reer Hargeysaan ahay, reer magaalada Hargeysaan ahay. Maaha waxaan ka siiyaa reer Hargeysa sheegaya, daanta ha sheegin, Hargeysoon ku joogsoon bas. Anuu reer Hargeysaan ahay. Haadihi ilbaxnimadu waa taas. Anigu waxaan ahay Boorama ahay, anigu waxaan ahay reer Jabuuti baan ahay. Ya berigii reer Jabuuti way runayna, waxay oran jireen markii hore xakaartay tuwa xaafadda saddexaad iyo xaafadda labaad aan ahay. Iminka yara iyaguna dhaadhiceen oo wax kale la soo bixin iminka, laakiin berigii hore saas baa marka alaabtu waa saas. Marka maxaad sheeganaysaa? Waa maxaa dhaa taas? Waa maxay? Waa taxadur maaha, waa ilbaxnimo. Nebigu waa Madiinuu doortay. Wuxuu u doortay markaa waa magaalo ilbaxa. Iyaa ku nool? Yahuud. Maxaa ku nool? Carab. Waa beeraley, adhi way soo dhaafeen, adhi gel male, waa beer.
Waa dad degey oo mustaqiriin. Marka diintu way degi, ma soo soconayso diintu ila reemigu kaa guuribe. Adoo laba xadiis ku akhriyay unbuu soo noqon yaa rasuul Allah siisu ku buga uwa socdayba sanawaad buu kaa maqanya. Markuu soo laabo wixii buu dhafay khalaas. Laakiin reer Madiina kaama soconayaan, waad ku wadaysaan labta ilaa tarbiyadinaysid ay rag noqonayaan marka diinta kaa xambaarayaan calayhi salaatu wasalaam. Okay, maxaa hadafkii buu doortay soo maha? Takhtiidka u fiirsada. Nebigu wuxuu doortay ninkii raacaya saaxiibkii. Yaa safarkan dheer yaa kula galaya kitmaan sir. Saxaabadii wada buxuu ka yidhi, way wada baxeen, nin kasta waa socday, laakiin isagu ma dhaqaaqayo. Iyuu u sheegaya, qofna ma sheegaya goormu baxaya, qofna ma garanayo. Cali ma garanayo, ma garanayo maxaan ku dhahdaa Abubakar, Cusmaan, Abubakar ma garanayaan, dadka u dhow qofna ma ogo. La soco, wuu qarinaya. Nebigu wuxuu yidhi arrimihiina adag waxaad ku dhamaysatiin buu rasuulku sir. Su'aal baa jirto, annaku Afrika Soomaalida Cafarta sir baa leenahay wixii baa laga qaaday baa sirta arrimihiina buu nebigu sir ku dhamaysta shib. Xilli uuna nebigu aqalka Abubakar imanay uu yimid, xilli uuna iman jirin unbuu yimid. Markaaba way fajiceen saxaabadii, dumarkii rasuul Abubakar hablihiis iyo dhan. Markuu rasuulku soo fadhiistay wuxuu ka yidhi dadka naga saar, dadkan wada saar, sheekan kuula socdaaya. Marka Abubakar, dadkan Abubakar la fadhiya asxaabulfuul maaha, waa dad dhisan. Wuxuu yidhi yaa rasuul Allah inahum ahluka, waxaan waa reerkaagii. Isku reer maaha nebiga ah, waa reer diineed. Inahum ahluka, waa dadkaagii yaa rasuul Allah. Waxaa aan qabay qabaan ma baxayaan, way bislaadeen. Asmaa marka waa mise jir? Waa 14 jir. Caashana 8 iyo 9 maj waxayba tahay waxaan bahayba. Inahum ahluka. Okay, iska fadhiista. Way fadhiisteen. Wuxuu yidhi waan baxaynaa. Marka waan ku raaci buu yidhi. Innaha suxbatu yaa rasuul Allah, soo kuma raacayo buu yidhi. Haa, waad raaci buu yidhi. Uu ooyey. Markaa bay dhahdeen Caashiya Asmay dhahdeen maan moodayn in farxadda loo ooyo, farxad daraaddeed in la ooyo maan moodayn. Okay, nebiga sal slam muxuu diyaariyey markaa? Saaxiibkii waa takhtiit, waa planification. Saddex arrin saddexaad nebigu muxuu diyaariyey sal slam? Wuxuu diyaariyey safarka qofkii hogaaminayey nin dariiqa yaqaana. Dariiqii buu bedeli doonaa, mogta waa sheegi doonaa dariiqa uu marayo, waa ka weecanaya, dariiqa kaluu mari doona, yaa yaqaan dhulka? Nin Cabdillahi bin Ureyq la yidhahdo la keenay. Ninkaasi waa gaal, islaan maaha, laakiin waa nin aamina. Culimadu waxay dhahdeen gaal diinta mu u shaqayn karaa? Gaal haa, u shaqayn karaa. Siduu ugu shaqayn karaa? Dee waa kan Cabdillahi bin Ureyqid, waa gaal aan islaamka soo gelin, wuxuuna ka qayb galayaa hijradii nebiga calayhi salatu salaam, awrkuu hoggaaminaya, dariiqa uu nebigu marayuu garanayaa. Saddex soo maaha? Afar, nebigu wuxuu maray jid aanan weligii Madiine laga tegin. Dhinacii loo kacayay mahna dhinac kale u kacay. Halkay ka qaadan jirtay 10 cisho waxay ka qaadatay safarkiisu 15 cisho. Intuu dhakaa u baxay buu soo duuray uu badda ag maray, badda cas. Dhakaa Maka intuu ka baxuu Jiddo u baxay iyuu soo laabmay nebigu sal ly slam. Markaas weecadkaa uu soo qaadanayo muxuu samaynayaa? Uu indhahalaynayaa. Okay, waa arrinta kale uu sameeyey. Saf jidkiibu. Shan, marka la baxo ilan zaani baa safar la galaaye, meeluu ku sii nastuu sameeyo, hog buu doortay uu ku dhuunto, qaaru la idhaahdo Sawr. Hoggaa markuu galay 3 cisho oo ay lugtu yaraanayso safarkiibaa baxay. Waxay idhahdeen ninkii keena Nebi Maxamed madaxiisa isagoo nool isagoo dhan wuxuu leeyahay 100 geela, geela cascas. Rag baa dareeray, dhulkii oo dhan baa lasoo marayaa. Okay, intaa wuxuu ku dhex jiraa isagoo halkee? Qaaru Sawr buu ku jiraa. Inta sawir kale cusmaan waa shan waxaa socono. Lix, wuxuu sameeyey dadkii warkiisa u keenayay basaasiin. Marka basaasnimadu tujur xaaraan maaha, basaasnimadu bay xalaal mar bay waajibba tahayba. Ninka sheekhyada iyo daaciga iyo dowladda islaamka inay yeelato, maxay yeelato? Dee basaas. Haddaa war maxaa war la helaa, war la helaa, tala la helaa. Bilaa war haddaad tahay information hadduuna jirin dhagaha ku xanuunsanaya, waa iska socon hun waxay kugu dhacin baarka maxay dharbaaxay, laakiin waa iska sii ogeyn lagu dharbaaxin. Marka nebigu muxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu sameeyey nin warka u keena maalin walba ka waxa ka dhacaya. Ya waa raacigii adhiga u jirayey iyo u jiray adhiga Abubakar iyo in Abubakarba. Okay, wuxuu sameeyey nebigu lugtaa imanaysa hogga ee kasii baxaysa ya wixii tirtirayey raadka oo ah adhigii Abubakar yaa meeshaas ka barbara oo raadka baabi'iya. Wuxuu sameeyey qofkii raashinka maalin kastiba keenay warkanu kusoo daraya isaguna warka dumarka, ilaa raggu markay gudiga soo hoydaan, Abiilahab iyo Abiijahl markay soo hoydaan, halkay warka ku sheegayaan? Islaanta agtiisa. Waar waan soo weynayo wixii bay sheegayaan moogtahay. Naaguhuna way ka sheekaysanayaan, naagahana naagaha dee war ka soo qaad.
Marka Asma warka soo qaadaysa, Asma markaa warkii waxa u keenaysaa Nabiga sal slam iyadoo waa tii lixaad weeyaan. Arrinta toddobaad ee muhiimka ah ee uu nebigu dhigay sala Allahu calayhi wasalam maxay ahayd? Wuxuu sameeyey nebigu sal slam markuu takhdiidka baasha u baxayay, wuxuu sameeyey reer Madiina wuxuu la galay heshiiska lagu tilmaamay labadii bayce ee iminka noo sheego la dhahdo waxay ahaayeen heshiiskii ugu horeeyey ee ugu caddaa ee laba qolo oo soo marti iyo martigelintii ay ku caddahay. Biyaga matan bay sheekh. Bismi illah raxmaan raxiim. Okay, heshiiskaasi nebiga sal slam waxaa kala qayb galay Cabaas. Waa benefication ku jirta Cabaas. Cabaas sheekh wuxuu inoo sheegay muslim buu ahaa mise gaal buu ahaa? Gaal buu ahaa. Okay, bacdu ahli cilmi waxay muslim buu ahaa, culimada isku khilaafsan yihiin. Muslim buu ahaayo nebigaa ka yidhi istaraatiijiyad isqari, maxaa dhahdaa shib dheh, islaamnimada qarso. Okay, waxay culimadu yidhahdeen markii dagaalkii Beder uu dhacay raggii lasoo qabtay maxaa ka mid ahaa? Cabaas ee ragga gaal la socday. Nebiga waxaa la yidhi hanlayno raggan aan soo qabanay, nebigu ina layn Cabaas daraaddii buu u yidhi bay culimadu qaar yidhahdeen. Muxuu Cabaas markaa u reebanayay? Dee Cabaas wuxuu ahaa bay leeyihiin nin islaama oo nebiga Madiine u dhex fadhiyo basaasa oo nebiga warkuu soo dira sal alla alay salam oo warka soo siiya. Marka hadduu iska meesha haddii la dilo bilaa wuxuu noqonayaa. Marka uu deysay Cabaas. Cabaas markaa meesha meeta kale waxay leeyihiin Cabaas maya, Abi Taalib boo kaluu nebiga u noqday. Markuu nebigu Abi Taalib ka dhintay iyaa meesha u galay? Cabaas baa galay. Laakiin waxay dhahdeen Cabaas geesinimadii Abi Taalib ma lahayn. Abi Taalib wuu soo amba baxay, laakiin Cabaasi uma soo amba bixin, haddana uu jeclaa nebiga sal slam. Saasay qaar leeyihin, lakin anigu waan jeclaa bay taa. Maxaa yeelay Cabaas nin geesi u ahaa. Geesinimadiisa waxaa kutusaysa mawaaqiftuu qaadanayay markii dagaalkii Xaneen oo kale. Walidaalika buu nebigu sala Allahu alay wasalam markuu habeenkaa beecadda gelayay gacantuu fidiyey nebigu, iyakuna gacantay soo fidiyeen. Markaa buu rasuulka markay beecadda la gelayeen uu joojiyey Cabaas, gacantuu qabtay nebiga, wuxuu dhegeysaa innahu alaan ninkan nebigu sal slam fii mancatin min ahlihi, reerkiisaa difaaca iminka, haddii in la dilo la doono yaa ka celiya? Annagaa ka celina. Hadduu ini raaco waxaad ka celisiin ubadkiina iyo ma ka celin, ma ka dhabaysiin, ma ka celinaysiin, gacanta naga jooji bay ka yidhahdeen. Waa rag miqiiqan, iimaan baa miqiiqanaya, waar iska gacantaada jooji bay yidhahdeen. Wallaahi lanamnacanna minhu maa namnacu minhu nisaa'ana wa maarata dumar ubadkeega iyo dumarkeega waxaan ka celino iyaan ka celinayna bay yidhahdeen. Gacantaada dib inooga dhig. Way qaleen. Marka ninka kale saxaabigaana markay soo qaadeen uu qabanaya san midka ansaarta wuxuu leeyahay waa nebiga ballan baa la gelaysiin, haa carab baan ila dagaalamay, waan ognahay bay yidhahdeen, waan la galaynaa beecada, laakiin mid qora nebigu weydiisanaa, haddaan oofino ballanteeda maxaan helaynaa? Annaku waan oofinaynaa ballanteeda, laakiin maxaan helaynaa? Falakum aljanna, falakum in wafaytum falakum aljanna, jannadaad gelaysiin buu humaada bacda aljanna khalaas. Okay, marka istaraatiijiyaddaa dhan waxaa lagu dejiyey takhdiidka taa buu ku dejiyey. Arrinta labaad, hijradu inay wax weyn tahay iyaan iyada kelimad ka sheegaynaa. Dagaalkii markii uu Cumar madax noqday uu ummadda islaamka madax u yahay, ummadda waa bilaa taariikh, meel ay kasoo bilaabata male. Taariikhda marka lagu qorayo dowladdii baa la qorayaa, heshiisu galayaa, taariikhda lagu qorayo taariikh ma haysto. Saxaabadii buu u yeedhay, majliskii shuuradii, hogaankii muslimiinta, ru'uus lumma, wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan taariikh samaysano, taariikh islaamka. Maxaan ka bilownaa taariikhdeena? Waxaa iskugu yimid culummadii maaha iyo hogaamiyaasha muslimiinta. Nin baa soo bandhigay, wuxuu yidhi yaa Cumar, ijcal taariikha alumma waxaa ka bilowdaa maalintii qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka ilaahay maalintuu soo degay wax ku iman jirtaa maya, maalintaa ka dhig. Cumar bin Khadaab isagu waa hogaamiye, wuu dhegeysanaya aaraadii, wuu dhegeysanaya, wuu qoranaya, laakiin ma odhanaya waan diiday, madaxan buu ka ruxaya bas, xabaduu diidan yahay saan buu leeyahay, wada unbuu ra'yiga leeyahay. Nin kalaa hadla wuxuu yidhi yaa Cumar, waxaad ka dhigtaa maalintii Beder yowma alfurqaan, soo maahayn maalintii xaq iyo baadil ilahay kala kaxiyey, Beder ka dhig. Madaxuu ka rucay. Wuxuu yidhi yaa Cumar, waxaad ka dhigtaa yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furay. Madaxuu ka ruxay. Cali bin Abi Taalib baa yidhi Cumar, waxaad ka dhigtaa yowma alhijra, maxaad ka dhigtaa buu maalintii hijrada. Nicma ra'yu buuri, waa kaa ra'yigu, maalintii hijrada. Muxuu u doortay markaa Cumar hijrada? Muxuu u dooray maalintii qur-aanka, Beder, fatxu Maka? Muxuu hijrada u doortay? Lianna hijradu waxay kala kaxaysay laba taariikh: taariikh muslimiinta la dhibayey.
Iyo taarikh muslimiintu ay gacan sarreeyeen. Marka muslimiintu waxay ka baxeen marxalatu dacfi iyo maxay galeen marxalatu lquwa. Marka hijradu waa taa waxay samaysay, waa marxalatu lquwa ay samaysay. Marka Cumar maalintaa buu ka bilaabay taariikhda. Waxaan kaga baxaynaa beritole insha Allah, waa maalintii Taasuuca, sahan dambana waa Cashuura. Cashuura nebigu wuxuu yimiday magaalada Madiina sal slam, wuxuu arkay yahuud oo soomaysa. Markaa buu ku yidhi: "Maxaad u soontiin?" Waxay dhahdeen: "Waa maalintuu Ilaahay badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaam." Wuxuu yihi: "Naxnu axaqu minkum bimuusa", annakaa Muuse iniga xaq mudan, annakaa iniga xigna wey, macnaha annakaa iniga xigna weyaan, annakaa iniga le, marka annakaa kale Muuse. Marka wuxuu yihi: "Sanadka dambe waan soomi doonaa," buu yihi calayhi salaatu wasalaam, "la asuumanna." Marka nebiga wuxuuna amray in maalin lagu horreysiiyo ama maalin laga dambeysiiyo si loo khilaafo in yahuuda. Waxay culimadu ka yidhahdeen saddex shay bay yidhahdeen. Waxaa ugu fiican in saddex cisho la soomo: Taasuuca iyo Caashuura iyo 11. Hada waa afdal, waa se ugu wanaagsan. Mathalan beriyo Isniina, Salaasa iyo Arbaca in la soomo afdalka weeye. Waxaa ku xiga, haddii afdalka la qaadan kari waayo, in Taasuuca iyo Caashuura amba Caashuura iyo maalinta ka dambeysa la soomo, maalin laga horreysa la dambeysiiyo. Taasina waa fadliga labaad. Waxaa ugu hooseysa un in Cashuuro kor la soomo, waa laga fiican yahay, laakiin ilaa hadday ku qabsato Cashuurayna ku dhaafin. Taasi waa ta ugu hooseysa wey insha Allah tacaala. Marka maalintaa fiicanna way nagu soo socotaa insha Allah tacaala, oon xusayna maalintuu Ilaahay badbaadiyey nabigeennii Nebi Muuse calayhi salaam, wacalaa nabiyina Maxamed sal slama afdalu salaatu tasliim. Taasaan ka baxaynaa insha Allah. Waxaa kalena salaada iyo su-aalaha ka jawaabaynaa. Wajazaakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.